Sixiyo godob godob dhashiyo qalawada guracan. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal. Gadowya isku maran.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel walbaa joogtaan iyo si walbaad noo maqlaysaan, ku soo dhowaada barnaamijka Xog Waraysi. Xilligan oo kale habeen walba marka laga reebo Jimcaha ayaa ka dhegaysataan idaacadda Kulmiye ee Muqdisho.
Nin kastoo xil loo dhiibay xoolaha dadweynaha, xalalkii ku maamulay iyo kii xankaabsaday xasiistay meel kale. Xaqa sidaanu gaarano waa in lala xisaabtamo, xisaabtamo. Waa xaq in lala xisaabtamo, waa xaq. Waa in lala xisaabtamo, xisaabtamo. Waa xaq in lala xisaabtamo, waa xaq.
Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, waa habeen Salaasaha Arbaca ay soo gelayso 21-ka bisha Abriil sanadka 2020. Qodobada barnaamijkan Xog Waraysi caawa aan ku soo qaadan doona haddii Allah awoodda la idmo waxaa ka mid ah dadkii ugu badnaa oo ay dowladda Soomaaliya shaacisay inay u dhinteen magaalada Muqdishona ugu dhinteen cudurka COVID-19. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin dheeraad oo caawa ee dowladda Soomaaliya ka soo saartay cudurkan coronavirus la yidhaahdo. Qodobada kale barnaamijkan Xog Waraysi aad ku dhegaysan doontaan waxaa ka mid ah Soomaali badan oo adduunyada ku go'doomiyey cudurka coronavirus waxay sheegay in sahaydii ay ka go'day, waxayna baaq u direen dowladda Soomaaliya.
Dadkaas runtii jug xoog laha ku dhacday. Qof ama degan oo deganaansho rasmi ku haysta ma aha, qof sahay ku filan haysta ma aha, qof sheegi yani dadkiisii asaga waa kala qaaran yihiin oo dadkii iyo ehelkiisii Soomaaliya jiraan.
Qodobada kale barnaamijka Xog Waraysi caawa aad ku dhegaysan doontaan waxaa ka mid ah maamul goboleedka Jubbaland waxay sheegeen in aysan weli soo gaarin lacag ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya amray in muddo 24 saaca lagu siiyo dowlad goboleedyada si ay uga hortagaan cudurka COVID-19. Waxaan idiin soo gudbi doonaa waraysi arrintaasi ku saabsan. Waxyaabaha kalood maqli doontaanna waxaa ka mid ah ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre xubnaha beesha caalamka ayuu ka dalbaday in kaalmada Soomaaliya loo qorsheeyey ay u weeciyaan sidii dowladda Soomaaliya looga caawin lahaa ka hortagga cudurka dilaaga ah ee faafa ee COVID-19. Waxaan idiin soo gudbi doonaa wadahadal dhex maray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo xubnaha beesha caalamka. Qodobada kale barnaamijkan aad ku dhegaysan doontaanna waxaa ka mid ah guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka oo shaqo joojin ku sameeyey guddoomiyihii maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaa la sheegaya in khilaaf labada mas'uul oo u dhexeeyo. Goordhow ayaad dhegaysan doontaan. Hirshabeellena khilaafka u dhexeeyahay wuxuu sababay wasiir shaqo joojin lagu sameeyey iyo guddoomiye maxkamadeed oo madaxweynuhu shaqada ka fariisiiyey in guddoomiyihii baarlamaankan uu amrayo in shaqadooda ay wataan. Goordhow ayaan idiin soo gudbi doonaa. Waxyaabaha kalood maqli doontaanna waxaa ka mid ah saxafiyiinta Soomaaliyeed iyo warbaahintuba waxaa la sheegayaa inay wajahayaan caburin xoog leh oo ay kala kulmayaan dowladda iyo maamul goboleedyada.
Qaabab maaragta abaabulan oo isku nooc nooc ah sida mas'uuliyiinta ay sameynayaan. Xuseen, dhibka ugu weyn hadda aan dareemayo xagga sharciyadana waxay tahay in oo dhan marka la xiro ay mas'uuliyiinta dowladaha ama kuwa federaal ka noqdo ama kuwa maamul goboleedyada inay rabaan inay isticmaalaan xeerka ciqaabta.
Qodobadaasi waxyaabihii kale nagu soo kordha intaa barnaamijkan ku guda jirna ayaa Xog Waraysi ku dhegaysan doontaan. Xubinta kalamaan iyo sidoo kale waxaa maqli doontaan.
Xabad kama tagaanahay, xaadir suxuufiyaanahay, xadna kama baqaanahay, xigmad uruuriyaanahay, xokayntii warkaanahay.
Barnaamijka Xog Waraysi waxaa soo saaray Faysal Cabdiqaadir, anigoo Xuseen Cabdulla ayaa halkan ka tabi doona. Sheekeyna wuu farsameynaya. Waa mar kale iyo KNN.
Maanta waxaan xaadirinaynaa lacagihii astaamaha u ahaa qarannimada Soomaaliyeed.
Soo daah.
Taano, Kumi, Nus shilin, 1 shilin,
Way dhimatay. Kamaba dambaynba. Goormiya goorma? Ahlu qabuurka ha soo kaakicin baan ku yidhi.
5 shilin,
Ah, alla waa shantii gaduudnayd. Geeriyoota iyadna.
10 shilin, 20 shilin,
Haba sheegin. Alla waa ginigii. Sooma dhowaan.
50 shilin,
Haba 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 soo hadal qaadin.
100 shilin,
Xaawo taakadii. Alla waa boqolkii madoobaa. Wuu geeriyooday isna.
500.
Intii dhimatay ayay u dambaysay.
Hee, waaba yaabanaya, maxaa noo haray?
Kunkii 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 baa noo haray oo isaguna sariir saaran.
Oo maxaa ku dhacay?
Cudur la yidhaahdo dollar oo haddii aan nagala soo gaadhin naga dhigay gobol Maraykanka ka mid ah. Lacagtu waa astaamaha qarannimo ee dalka. Lacagtaas.
Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Geelgeel la jira. Guux guux u baxay. Guluf guluf ku tegay. Gigya gigis beddelay. Garya garis hirdiyey gelin gelin ka daran. Garya garis hirtiyey gelin gelin ka daran.
Kula wanaagsan saaxiibayaal, idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaad nagala socotaan. Waxaan ku bilaabayaa Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa war qoraal ah oo ay goordhow soo saartay waxay ku sheegtay inay kordheen tirada dadka qaba cudurka coronavirus ee gudaha Soomaaliya ku nool. Sidoo kale wasaaraddu waxay sheegtay inay kordheen tirada dadka u dhimanaya cudurkan. Warbixin ay soo saartay caawa waxay ku sheegtay in 49 qof oo kale oo dheeraada laga helay, taas oo wadarta guud dadka qaba cudurkan ka dhigaysa 286 qof. Wasaaraddu sidoo kale waxay sheegtay in 6 qof oo keliya in maanta cudurkaasi u dhinteen, waxaana tirada dhimashadu ay noqonaysaa 14 qof oo cudurkan gudaha Soomaaliya ugu dhintay. 49-ka qof ee maanta laga helay wasaaraddu waxay sheegtay in 30 ka mid ay rag yihiin, 19 ka midana ay dumar yihiin. Weli dadka ka bogsay cudurkan waa 2 qof oo keliya, siday wasaaraddu sheegtay. Waxaa muuqata in cudurka COVID-19 oo Soomaaliya ku sii kordhaya maalinba maalinta ka dambeysa. Waxa ayna wasaaradda warbixinada ay soo saarayso ay muujinayaan in tirada dadka laga helayo baaritaankii la sameeyaba xilli walba ay ka sii badanayan intii kale. Sidoo kale dadka u geeriyoonaya cudurkan ayaa tirada intii ka sii badanaya. Saameyntiisa iyadoo intan oo qof uu haleelay ayaa durba waxaa si weyn looga dareemayaa gudaha dalka haddii ay noqon lahayd dhaqaalo iyo sidoo kale tabarta dowladda, maadaama dhaliilo ay soo baxayaan oo ku saabsan habka daryeelka dadka cudurkan qaba. Soomaali badan oo dibadda ku nool iyo sidoo kale kuwa safar aha ayaa sidoo kale la daalaadhacaya dhibaatadii ay ka dhaxleen cudurkan. Waxa ay warar heshay idaacadda Kulmiye ay sheegayaan in dad badan oo mas'uuliyiin ah iyo kuwa shacaba iyo ganacsato iyo dad kaleentoodba oo qaybo kala duwan isugu jira oo qaarkoodba ay xanuunsanaayeen cudurkan uu ku go'doomiyey dunida. Dhowrkii maalmood iyo bilooyinkii dalkan iyo dalalka ay ku nool yihiinba ee duulimaadyada caalamiga ee xayiraadda ay saareen dadkaasi waxaa ka go'ay sahaydii ay ku noolaayeen, waxaana hadda ay sheegayaan in ay isbixin kari la'yihiin oo ay u baahan yihiin in dowladda Soomaaliya ay ku dadaasho sidii dadkaas looga soo daabuli lahaa dalalka ay ku dhibaataysan yihiin oo loo keeni lahaa dalkooda hooyo. Diini Maxamed Diini, guddoomiyihii hore ee dalladda ururada bulshada rayidka ee Soomaaliyeed oo ku nool hadda waddanka Turkiga, ayaa ka wareystay xaaladda ay wajahayaan Soomaali badan oo halkaasi safarro kala duwan ku jooga oo ay qaarkood sahaydii ka dhammaatay.
Walaalow, aniga inta aan ka warhayo, awalan horta waxaan salaamayaa dhegeystayaasha Raadi Kulmiye iyo dhammaan mas'uuliyiinta iyo shaqaalaha Raadi Kulmiye. Waxa waaye aniga inta aan ka warqabo, wadamo badan oo hadda Soomaalida ay u ah jid ay u sii maraan Soomaaliya amaba u ah irday inta kaga soo baxaan ama ku ganacsadaan ama caafimaad u yimaadaan ama ay waxbarasho u yimaadaan oo ay ugu horreyso dalka Turkiga, runtii dhibaato badan ay la kulmeen, sababtoo ah qofku wuxuu ku talagalay muddo yaroo kooban Inuu ama dhakhtar u tago ama waxbarashadii u dhammaatay ama ganacsigii u tegey ama transit ku soo maray. Dadkaas runtii jug xoog laha ku dhacday. Qof ama degan oo deganaansho rasmi ku haysta ma aha, qof sahay ku filan haysta ma aha, qof sheegi yani dadkiisii asaga waa kala qaaran yihiin oo dadkii iyo ehelkiisii Soomaaliya jiraan. Waxaa jirta xitaa dad kale oo halkan qoysas deganaay oo laftigooda dadkii yani mas-uulka ka ahay ay qurbaha jiraan oo duruufo dhaqaale iyo duruufo caafimaad labadaba ay la soo darseen oo go'aansaday xitaa inay dalka hooyo isaga noqdaan. Marka dadkaas aniga waxaan qiyaasi karaa, waxaan xogaal u ahay dadka Turkiga ku nool, inkastoon maqlay Kenya iyo Imaaraadka labadaba in culayskaas ka jiro, ayna dhici karto meelo kaloo badan inay culayskaas ka jiraan.
Marka maadaama hadda xaaladii weli ay taagan tahay oo markii hore dadkan sababtay inay dhaqaaqi waayaan, maxaa isleedahay noqon kartaa oo ilaa hadda la sameeyey ama socda oo Soomaalidaas ay ku heli karaan fursad ay dib ugu laabtaan goobihii ay doonayeen?
Horta marka koowaad, runtii dadkeena inteena ku xayiran dalka Turkiga, waxaan la xiriirnay safaaradda Soomaalida. Runtiina maaragtay safiirku maaragtay waa nala dadaalay. Waxaa kaloo nasiib wanaag joogay guddoomiyaasha aqalka sare iyo golaha shacabka labaduba, iyaguna runtii waa nala gurmanayeen. Fariinteennuna waa gaartay dowladda Soomaaliya in dadkan loo gurmado oo sida waddamada kaleba dadkooda ay u daadguraysanayeen loo daadguraysto. Su-aasha ugu badan oo dadka dhexdiisa isweydiinaya waxaa waaye, waddamadii kale xitaa Soomaalidii baasaboorada ajnabiga haysatay oo rabtay ayagu inay isaga noqdaan waddamadaas waa la qaaday, oo ama waddamadii ay baasabooradooda wateen dad yacni saaxiib la ahaa qaaday ama isla ama waddamadooda diyaarad usoo dirsaday. Su-aasha meesha taalla waxay ahayd, maxaa ku dhacay Soomaalida? Ma waysan dowlad lahayn? Dowladdu miyaanay ka fekerayn in dadka duruufahaas oo kale ku dhacay u gurmato? Runtii fariinteenna iyo codsigeenna waa gaaray dowladda Soomaaliya. Iyadana waxaan ka codsanaynaa inay maaragtay dadka halkan hadda khaasatan dalka Turkiga jooga dad yar ma ah. Aniga markaana iigu horreysay shakhsiyan oo aan si shakhsiya sifa shakhsiga u imaado dalka Turkiga ama aan muddo bil ka badan joogo, waxaan ogaaday in jaaliyad xoog leh ay ku nooshahay dalkan Turkiga. Waxaana qiyaasi karaa inay yihiin dad u nugul dadka Soomaalida ama aada ixtiraam ugu haaya, oo haddii dowladda Soomaaliya codsi soo weydiisato tiraa dadka hana loo soo qaado u fududaynayo. Marka runtii waxaana la leeyahay go'aankii weli wuxuu ku rahman yahay dowladda Soomaaliya. Marka dowladda Soomaaliya go'aanku ka soo gudbo ayaa laga yaabaa in dowladda Soomaaliya safaaraddu ay codsi, dowladda Turkiga safaaraddu codsi u samayn karto. Marka waxaan codsanaynaa, mana filaayo dadka halkan jooga inay hal diyaarad iyo laba ku filan tahay, mana filaayo laftigeeda in dadkaasi inta badan ay qarashka iska bixi karaan tigidka diyaaradda. Ma aqaan aniga runtii si la yeelayo, laakiin kolley duruufta un baan kaaga warbixinaya.
Waya, marka cid aad inta la hadasheen hadda oo ay safaaraddu idinku soo warcelisay in dowladdii dhexe fariintiini ay gaartay oo aad wax ka sugtaan ma jirtaa, mise waa uun safaaraddii weli warkiina ku kooban yahay?
Annagu waxaan qiyaasaynaa in ay safaaraddu dadaal wado. Waxaan kaloo qiyaasaynaa maadaama dadka halkan ku nool ay yihiin dad kala duwan oo xiriir la leh laamaha dowladda dad ka shaqeeya ama wasiirada qaraabo la'a ama asxaab la'a. Waxaa halkan jooga xildhibaanaa jooga, wasiiraa jooga dadka xayiran, waxaa ka mid a dad ganacsato ah, inkastoo dadka oo dhaqaale ahaan noloshooda hooseyso ay u badan yihiin dadka cabanaya oo dadka aadka u dhibaataysan oo qoysas waxaa jooga ilma carruura wata, dad jiran keena halkaanaa jooga ay u badan yihiin. Haddana dadku ma ogtahay Soomaalida siyaabo badan isugu xiran yihiin. Marka waa hubaal inay fariinteena heleen, laakiin welina ma soo gaarin wixii laga yeeli lahay inay go'aan ka gaareen. Waxaa laga yaabaa xitaa haddii ay dhacdo in warku gaaray, ma hubno xitaa inuu u gaaray sidii dadka baahidooda ka turjumaysay inuu warku u gaaray. Waxaa laga yaabaa inay ku fekeraan ma dhamma dadkaani 100 qofood ee diyaarad yar oo waddamo kale u socoto dadkooda loo qaadaya ha lagu soo daro, kabacdina ay dhacdo in aeroboorkii dadku isugu yimaadaan oo dadna laga soo tago dadna lasoo qaado. Culayska kaloo jira dadka haysta waxaa ka mid a maadaama safarka ama fiisa helidda waddamada kale dadka ay aad u adag tahay, amaba dadka haysta baasaboorada ajnabiga Soomaalidu ay aad ugu badan yihiin oo dukumentiga ay ku socdaalan ay tahay, Dadka waxaa laga yaabaa inuu qof baasabor Ethoobiyaana wato, qof inuu wato baasabor Jabuuti ah, qof inuu wato baasabor kan waddamadan reer galbeedka ama Kenyaan oo wato, dadkuna ay intaas isugu jiraan. Marka Turkidu markay rabaan dadka inay la macaamilaan, xitaa la yidhahdo Soomaaliya dadka loo fasaxo, welwel waxaan ka qabnaa dadkaas inay caqabado la kulmaan oo dhahaan Turkidu maadaama aadnaan baasaboorka waddankaas wadin, inaad Soomaali tihiin waa idiin jeednaa, laakiin sharciyan inaan idiin dayi karno ma hubno. Marka waxaa laga yaabaa warbixintaas inaysan gaarin dowladda.
Ugu dambeyn, haddiiba ay dhacdo in dowladdu ay dadaal ku bixiso in dadka la soo celiyo oo ay dalkii ku soo laabtaan, waad ogtahay tabarta dowladda iyo saameynta cudurkan dunida ka jira. Dadka tiradooda ma kula yihiin wax ay dowladdu intay ay markay waddanka ku soo celiso ay hubin karto, ay karantiil gelin karto oo 14 maalmood iyo ka badan ay haysan karto, kadibna ay waddanka kusii dayn karto, mise waa dad ka culus awoodda dowladda oo aan xarumaheeda karantiilka markii loo eega aysan ku filnayn?
Wallaahi aniga waxaa aaminsanahay xogta aniga aan haayo oo dad badan oo aan la xiriiray oo qaarkoodna ay yihiin diblomaasiyiin, qaarkoodna ay yihiin hay'ado oo waddankan Turkiga ku nool. Waxaan aaminsanahay in aan baahidaasba la qabinba oo Turkidu qofna sooma qaadayaan. Sida aan qiyaas aan xogta ku haayo, qof aanay soo baarin oo aysan cudurka ka soo baarin ma soo qaadayaan. Marka iyada laftigeedu dhibkeeday leedahay, qof oo la soo baaray amaba aan cudurkii qabin, maadaama aad dibadda ka timid halayska kaa karantiilo, laftigeedu waxay noqonaysaa nooc ciqaabta ka mid ah. Marka sax haddii qofka lagu maleeyo ama calaamadihii laga helo in la karantiilo waa qabaa. Dal dhan, magaalo ay ku nooshahay hadda dhowr milyan oo qof, in hadda dhowr boqol oo qof meel la dejiyo la waayo, aniga kolley wax qariib hay ila tahay. Kolley sida hab wax loo ballaangareeyay ku xiran tahay. Dowladdu ma u malaynayo inay wax la'aan haysato, laakiin waxa haysto ka muuqda waa diyaar garow la'aan. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa irmaan xumo, aqool xumo waxay ka daran tahay irmaan xumo. Haddii si fiican wax loo aqoolo, aniga waxaan aaminsanahay oo ganacsatada iyo maaragtay dadka oo Etoobiya oo hadda dalka yani aad aragtay intaasoo milyana dadkeeda ceshanaysa. Marka ani waxaan isleeyahay dadka sida loo maamulo waxay ku xiraa doontaa farsamada iyo qaabka maaragtay dadka mas-uuliyiinta ay ka shaqeeyaan. Laakiin waxaan qabaa in la weydiisan karo dowladda Turkiga inay dadkan si degdega oo maaragtay fast track ku baaraan. Aniga waxay ila tahay macquul ay ila tahay dadka markii la baaranayo iyagoo caafimaad qaba lasoo raro. Taasaa dowladda Soomaaliya uga dhib yar inay dhahaan aan iska hubinno oo qarashkii iyo capacitygii sida hadda aad sheegaysa laga yaabo inay su'aala ka taagan yihiin. Xoogaa yaroo imaan daraana Soomaalidu waa iska qabaanoo waxay qaban karaan mararka qaar waxay is yidhahdaan ma qaban kartaan.
Diini Maxamed Diini oo dalka Turkiga ku suganayo kaasi ahaa saaxiibayaal.
Karimo Ilaahow noo kaalme. Coronavirus dadkeena Soomaaliyeed kulligooda, kuwa maqan iyo kuwa jooga, Kariim Allow ka badbaadi. Allow naga kori, Kariimow na dhaafi COVID-19 coronavirus. Allow naga kori, Kariimow na dhaafi COVID-19 coronavirus. Kariimo Ilaahow noo kaalme, noo kaalme yaa Raxmaan.
Gafgaf lagu sixiyo godob godob dhashiyo.
Waayahay, kulan wanaagsan saaxiibayaal. Goordha waxaan idiin soo gudbin doonaa saxafiyiinta Soomaaliyeed waxay ka cabanayaan dhibaatooyin ay sheegeen inay kala kulmayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada dalka ka jira qaarkood. Laakiin waxaan ka hormarinaya guddiga gurmadka maamulka Jubbaland u qaabilsan ka hortagga cudurka dilaaga ah ee faafa ee COVID-19 ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose waxay ku sheegeen in aysan weli maamulkooda soo gaarin lacag min $1 milyan ah oo dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre amray in la siiyo muddo ku siman 24 saac sida hadalka u dhigeen. Ceydiid Saleebaan Xaashi oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga Jubbaland u qaabilsan ka hortagga iyo la tacaalidda cudurka COVID-19, sidoo kale ka mid a golaha wasiirada ee Jubbaland, ayaa Radio Kulmiye waxaa u sheegay in aysan weli lacagtaas soo gaarin. Waxaa weydiinay su'aalo ku saabsan sababta ay u degdegayaan maadaama un toddobaad aysan ka soo wareegin xilligii amarka uu bixiyay ra-iisul wasaaraha.
Adeerow, weli wax lacagahoo la soo gaaray ma jirto. Ballanqaad waa jiraa, Weli prime ministerku ballan qaaday in ay lacagtaasi 24 saac gudahood maamulada kusoo gaari doonto sidii la sheegay. Ballanqaadkii noocaas ahaa ee prime ministerku sameeyeyna ma shaqeyn oo 24 saac ka badan baa kasoo wareegtay, labana arag, labana ay lacagta weli ma haynano.
Ma idinkoo keliya idinka maqan taha mise si guud maamulada kalena way ka maqan tahay?
Wallahi niyo maamulada kale kama warhayo oo maanan waraysan, laakiin annagu maanta guddigaa shir isugu yimi, arrintaa waa la isweydiiyey, kadibna waxaa la xaqiijiyey wasaaradda maaliyaddana waa loo yeeray, way yimaadeen, waxaana la xaqiijiyey inaan wax ilaa haddeer akoonkii wasaaradda maaliyadda kusoo dhacay oo arrintaa ku saabsan jirin.
Ma weydiisan marka dowladda federaalka ah ee lacagtan bixin lahayd waxay u maqan tahay?
Madaliyo weli waxba lama weydiinin oo dee ra-iisul wasaaraha arrinta ballanqaadka sameeyey isagaana laga sugayaa xaggiisa jawaabta. Marka kolley waxaan u malaynayaa ilaa berrito in laga war dhowri doono. Marka berri wixii ka dambeeya haddii ay maqnaato waxay noqon doontaa baan u malaynayaa dee in wax isbedeli jiro, markaana waa la ogaan doonaa insha Allah. Markaasaa laga dib bay uga shiri doonaan baan qiyaasaya. Marka kama hor dhacaya waxaa la odhan doona hadhowto, laakiin waxaan ku xaqiijin karaa lacagtaasi inaanay Jubbaland soo gaarin.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Jubbaland Darwiish hadalkiisa maanta wuxuu u muuqday in lacagta Jubbaland keliya ka maqan tahay, maamuladii kale ay gaartay. Marka haddaynan hubina in maamuladii kale la siiyey, idinna idinkala reebtay, maxaadan u hubinina waxayna idinka wada maqan yihiin inay gaar idiinta?
Wallahi niyo annaga dee hawshan haysata un baanu ku mashquulsanayn oo qola waliba iyada dhexdeeda hawl shaqadeeda iyo waxa u yaalay ku mashquulsanay. Hadda anigu waxuu wasiirkuna laba samayno ma odhan maamuladaasay gaadhay lacagtii. Waxaana u malaynayaa wuxuu dee wax isku qorshaa inay ahayd oo prime ministerku siduu sheegay inay isku wakti gaari doonto. Waa laga yaabaa dee weli in proceska ay ku gudbiyaan oo ay wax ku diri karaan uu sidaa iska yahay oo wakti qaadan kare. Hadeer anigu hadda lacagti waa naloo diidayna ma dhahayo, waa la soo gaadhayna kuma dhahayo mahayo.
Laakiin waxay u muuqataa warkiin inaad degdegteen oo idinkoo adnaan wax hubina aad dowladdii ku eedeen in weli aysan wixii idiin ballanqaadin soo gaarsiin, soo ma?
Maya, wasiirku warbixintii bulshada uu siinayay uu ku daray in lacagtii uu prime ministerku ballan qaaday oo qorshuhu uu prime ministerku sheegay inay deg deg u imanayso inaan weli lahayn. Wuxuu sheegay in maanta uu wasaaradda maaliyadda, wasiirkii maaliyadda fadhiya, wasiirkii maaliyadda fadhiya, wasiirka maaliyadda in uu weydiiyey oo lacagtii aanay jirin. Marka waxay iska ahayd arrinta dadkii dee bulshada ahayd oo soo qayb gashay uu la wadaagayay in aan weli wax soo gaadhay wixii loogu talagalay ee dowladda federaalku sheegtay inaan jirin. Wax intaa ka duwan ma ahayn.
Waaya, marka ma idiin qorshaysan tahay inaad si gaara oo gooni ah ciddii ay qusayso aad kala hadashaan oo aydnan mar kale warbaahinta loo adeegsan warkan idinkoo aanan hubin dheer iyo tafaasiil u samaynina?
Waxaan malaynayaa maanta lafteeda warbaahinta wax hadal loogu talagalay ma ahayn, hadal si isaga baxay uu iswaraysiya buu ahaaye. Arrintani hadday dee timaado oo lacagtii sidii loogu talagalay qorshihii dowladda uu fulana waa arrin wanaagsan, waa la sheegayaa oo arrin la qarinayo maaha. Hadday iman weydo oo dee la waayana iyana waa la sheegayaa oo arrinta soo doonta maaha oo xilligeeday noqon doontaa iyo warbaahinta xilligii loogu talageli doono. Laakiin arrintan maanta macluumaad uun bulshada dhexdeedu iyo diyaargarowgii reer Jubbaland iska wareysanayeen bay wasiirka hadalka ka dhex kasoo dhex gashay. Qorshihiisu ma ahayn dee arrin maanta uu ku dacweynayo qolada federaalka.
Ugu dambeyn wasiir, ma moodaa in xoogaa dareen idinku jiro maadaama aydnaan dowladda heshiis ahayn, maamulkii dowladda dhexe aysan aqoonsanayn, waxa hadda aad u degdegaysaan, aad u qeeldhaaminaysaanna ay tahay walaaca iyo xurgufta idinka iyo dowladda idiin dhexaysa inay saameyn ku yeelato lacagtan idinla ballan qaado?
Maya adeer, ma moodo taas, ma aha, mana filayo, mana noqonayso. Waxaana kuu sheegayaa dowladda hadda anagoo dee aragti ahaan siyaasiyan kala duwan bay lacaga noo soo diraan mar walba oo waxyaabaha dhowr jeer, laba jeer baan tiraba hubaa inay lacaga soo direen. Hadeer tanna arrintan prime ministerku markuu ka hadlayey oo uu shirka ku qabtay maamuladoo dhan u qabtay, wuxuu sheegay arrintani inay tahay arrin national disaster ah oo arrin caafimaad tahay oo ay qof kasta ama qof kastoo Soomaaliya ama mas-uul kastoo Soomaaliya ku waajib tahay. Waxa kala aragti duwanaan shaha siyaasadeed inta meel la dhigo, arrintan waa arrin gurmad caafimaad ah oo qof Soomaaliya oo xanuun laga badbaadinaye in.
Intaas aanay wax xiriira ku yeelanayn, wax hakadana aanay ku gelinayn waxyaabihii la wada qaban lahaa. Wuxuu ballan qaaday ra-iisul wasaaruhu qalab caafimaad iyo shaybaaro iyo wax lamid ah inay deg deg u iman doonaan wax alla wixii la heli karo. Wuxuu kaloo ballan qaaday lacagtuna inay dadka si degdega u wada gaarayso. Marka arrintani arrin hadda aanu cabsi ka qabno, dowladdu way idiin diidaysaa lacagta oo coronaviruska xanuunka lacagta ay ugu tala gashay bay odhan doontaa Jubbaland xaq uma laha. Arrin aanu leenahayna maaha, wax dowladda ka suuroobana maaha.
Warkaaga waxaa ku jirta in laba jeer ay lacag idiin soo dirtay iyadoo uu khilaaf jiro. Marka maxay ahayn lacagaha labada jeer idinla soo diray?
Lacago dee la fore loo bixiyay oo lacagtii daynta cafinta, markii dayn cafinta programkeedii socday oo shirarkii socdeen baan garanayaa, baa jiray mar Addis Ababa lagu shiray oo lacag milyan milyan maamulada la siiyey, iyo mar dambe oo iyana dayn cafinta halkan waa ti uu yimi wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalku halkan yimi oo shir loogu qabtay wasiirada maaliyadaha ee maamulada oo dhan. Halkan markuu yimi oo shir ku qabtay oo uu tegeyna, kadibna lacag baa maamulka ka soo gaadhay. Marka ma wax arrintan hadda aynu ka hadlaynaana waa waxaas oo dhan aada uga duwan. Waa arrin specialist oo xanuun ah oo qof walba oo mas-uul ah wax alla wuxuu samayn karo iyo wuxuu ku saacidi karo dadkaas Soomaalidaasi xanuunkaa looga badbaadiya waajib ku tahay. Marka waxaad adigu hadda meesha ka raadinaysaa in maamulka iyo ay iskhilaafsan yihiin dowladda federaalku, arrin halkan hadda lagu dabaqayo ma aha. Annagu cabsi aanu hadda taa ka qabnaan ma jirto, dowladdana taasi wax ka suuroobi kara ma aha saas.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga Jubbaland u qaabilsan la tacaalidda ka hortagga iyo la tacaalidda cudurka COVID-19 ayuu kaasi yahaa saaxiibayaal. Markana wasaaradda warfaafinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa amartay in la joojiyo barnaamij wacyigelin ah oo coronavirus ku saabsanaa oo ka baxaya idaacad ku taala magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxay sidoo kale wasaaraddu ay amartay maamulkaas idaacaddu in ay si kumeel gaara shaqada u joojiyaan inta laga diiwaan gelinayo, laakiin waxaa warar soo baxay sheegay in wasaaradda markii dambe ay ogolaatay in idaacadda ay sii shaqayso, balse waajib looga dhigay in ay maamulka la kulmaan si wax looga weydiiyo go'aan ay ku qaateen in lahjadda deegaanka Baraawe looga hadlo ay barnaamijyo wacyigelina ay ku sameeyaan. Koonfur Galbeed waxay aaminsan tahay in luqadda afka Soomaaliga iyo lahjadda Maayga waxaan ahayn in aansan ku hadli karin warbaahinta deegaanka ku taal. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Koonfur Galbeed Ugaas Xasan ayaa iga warramay sababta ay barnaamijkaas u joojiyeen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Fiidnimo wanaagsan Raadiyo Kulmiye iyo dhegaystayaasha Raadiyo Kulmiye dunida meesha walbo ay oga nool yihiin iyo kuwa magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka intaba. Raadiyahan ku yaallo degmada Baraawe, caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo privateka ama madaxa bannaan, waxaa geystay dhalinyaro Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeed, haddana reer Baraawe ah, iyagoo dee raba inay bulshadooda la qaybsadaan dhinaca horumarinta dowladnimada, arrimaha bulshada iyo kala shaqaynta amniga dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliyeed intaba. Hase yeeshee cabasho badan oo naga soo gaartay dadka deegaanka iyo maamulka degmada Baraawe waxay noo sheegeen in ay soo kordhiyeen dhalinyaradu, iyadoo markii hore dee labada lahjadood oo dalka Maayga iyo Maxaatriga si toosa loogu gudbinayo barnaamijyada iyo wararka idaacaddaba, laakiin haddana lasoo kordhiyey idaacad luqadan aan idhaahde reer Baraawaha ay isku fahmi karayaan dadka dee reer Baraawe la yidhaahdo degmadaas wada degan. Macnaha reer Baraawe ma aha qolo iyo qabiil, waa dadka deegaankaas wada degan oo dee qabiil kasta iyo reer kastaba leh. Marka waxaan u arag buunbuuninta luqadaas oo aan dastuurina ahayn oo aan qoreen oo fahamka dadka reer Baraawe iyo dadka Soomaaliyeed buu aadka ugu yaryahay, inteeda badanna aad moodid in luqado wadamada kale ay ku hadlaan oo qayb ka mid a ay Sawaaxili tahay, qayb ka mid a ay tahay Talyaani, qayb ka midana ay tahay Burtuqiis. Waxaan u aragnay wax mustaqbalka bedeli karo dhaqanka suuban ee reer Koonfur Galbeed iyo reer Baraawe intaba. Marka ugu dambaysana ay noqon karto inay qolo ama reero un ku doodaan oo yidhaahdaan dadun annaga naga ka mid ah deegaankan deganoo oo adduunyada kale dacwo nooga timaada.
Waaya, marka intaas mooye wax kaloo aad u cogsateen ma jirtaa inaad xirtaan sharci?
Wax dhibaataa idaacadda lama xirin, ma xirra, ha la xirana ma dhihin. Inkastoon ka dalbanay horta marka ugu horreysa inay soo diiwaangeliyaan, sida naloo sheegay idaacadda Gorrow baa meesha laga furay, ha la xirana maanan dhihin.
Waxaan nidhi marka arrintaasu maxay keeni kartaa, maxay saameyn ay ku reebi kartaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaana dadka degmada Baraawe ku nool, oo haddii luqad aan manhajkeedu fadhinin, dastuurina aan ahayn, fahamkeeduna uu ku yar yahay dadka Soomaaliyeed ee deegaankaas ku nool, waxaan u aragnay inay dhibaato mustaqbalka keeni doonto. Laakiin idaacadda completely hawada ha laga saaro maana dhihin.
Maxaa joojiseen marka? Ma barnaamijkii uunbaa joojiseen? Ma maxaa la qabtay?
Maye, waxyaabaha aan kala hadalna waxaa weeye in la joojiyo lahjadan Soomaaliga aan ahayn oo qaybaha kala duwana, oo aan isleenahay 60% waa Sawaaxili, 20%na waa dee la guuraya waa Talyaani, 30%na waxaan u aragnaa inay Burtuqiis tahay. Marka waxaa noo in luqad ummad kale ama deegaano kale laga soo minguuriyey la rabo in lagu barbaariyo Baraawe.
Wasiir, dastuurka Soomaaliya mamnuuci maayo in lahjad lagu hadlo. Marka haddiisan dastuurkii mamnuuc ka dhigayn, idinka maxaa uga dhigaysaan?
Dastuurkeena Soomaaliya waxaa ku qoran, haddaadan dhinac khaldan ka eegaynin, waxaa ku qoran luqadda dalkeena Soomaaliya waa maay iyo maxaatiri.
Laakiin lahjadaa jira oo deegaano looga hadlo.
Taa waa qodob. Maya, lahjado dadka bariga Soomaaliya ku nool, koonfurta Soomaaliya ku nool, galbeedka Soomaaliya ku nool, intuba waa dad Soomaaliyeed, laakiin lahjadooda ay kala duwanaan karto, laakiin luqadda dalkeena waxaa weeye maay iyo maxaatiri.
Dadka deegaanka haddii ay ku hadlaan lahjada, idaacadduna inay kula hadasho, maadaama dhegaystayaasheeda ay deegaanku fahmayaan, culeys miyaad u aragtaan?
Ma noqon karto dee luqad dalkeena lagu isticmaali karo in luqad Sawaaxili ah lagu isticmaalo gudaha dalkeena, ayadoo la heli karo in la horumariyo luqadaha dalka looga hadlo, Soomaaliga, mayga iyo maxaatiriga la horumari karo, in luqad Talyaaniga la bacrimiyo, la buunbuuniyo, in luqad Burtuqiisku ay leeyihiin looga hadlo deegaankaas. Anagu taa waana dhibaysaa, sababta waxay mustaqbalka dhaawici doontaa in minguur ama nabaad guur uu ku dhaco luqadihii Soomaaliga ahaa.
Dadka deegaanka ay ku hadlayana maxaa laga yeelaya?
Dadka deegaanka luqadan waa luqad iska caadi oo dadka caadiga oo reer qolo iyo qabiil ma laha luqadaas sideedaba, reer gooni u leh oo lagu tilmaami karo qoladan iyo reerkana iska luqadaas waa lagu xadgudbay male. Waa luqadun dadka deegaanka jooga ay isku afahmeen oo ayagoo ay ku sheekaystaan, oo manhaj degsan iyo aan lagu samayn karin barnaamij wacyigelina iyo barnaamij waxtar u leh dowladnimada Soomaaliya.
Waya, marka hadda idaacaddii way daaran tahay, waana isku fahamteen in barnaamijkaa la joojiyo, shaqadii kalena ay socoto.
Idaacaddu way daaran tahay. In dadkaas ay u shaqeeyaan waa ku dhiirigelinaynaa, inay howlahooda wataan waa ku dhiirigelinaynaa. Wacyigelinta gaar ahaana hadda xilligan xasaasiga oo cudurkan COVID-19 oo dalkeena ka jira inay kala shaqeeyaan horumarka caafimaadka, waxbarashada dhashay, intaba waa soo dhaweynaynaa. Idaacadduna soo dhaweynayno, wax dhibaataa kuma qabna, laakiin waxyaabahan aan u arkayno mustaqbalka inay dhaawac ku keeni doonaan dadka reer Koonfur Galbeed iyo reer Baraawe iyo wax ka dambeeyo annaga aan aad u ogeyn oo aan rabno inaan baaritaan badan samayn.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayuu kaasi ah saaxiibayaal. Haddaba waxaa soo baxaya warar sheegaya in weli wariyihii VOA-da ee magaalada Baydhabo, Mukhtaar Maxamed Catoosh, oo weli Koonfur Galbeed u xiran yahay. Waxa uu xeragga wariyaha uu sidoo kale ku soo aaday iyadoo habeeno ka hor wariyaal ku sugan magaalada Muqdisho ay sheegeen in booliiska Soomaaliya ay jirdil xoog leh kala kulmeen, wariye kale la xiray, la sii daayey, halka 46 maalmoodna uu wariye kale u xirayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Muddo bil gudaheeda waxay u dhigan tahay in magaalooyinka Muqdisho oo dhowr saxafi lagu xiray, qaar lagu jirdiray, Baydhabo, Kismaayo iyo deegaano Galmudug ka tirsanba wariyaashu ay caqabadaha la kulmayaan. Waxay tani muujinaysaa inay kordhayaan dhibaatooyinka saxafiyiintu. Haddaba maxaa ugu wacan? Miyay jiraan qaladaad wariyaashu ay gelayaan? Su'aal arrintaasi ku saabsan ayaan weydiiyey Cabdulla Axmed Muumin oo ah xogayaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS.
Xuseen, aad iyo aada u mahadsan tahay. Marka ugu horeysa, waxaad moodaa in ay dib u soo laabteen dhaqamo ah tacadiyo isdaba joog ah oo aan u malayno inay qaab maaragtay abaabulan u socdaan oo baryahan suxufiyiinta Soomaaliyeed lagula kacayay oo isugu jira xarig, meelaha qaarkoodna aad dareemaysa ama aad og tahay in wariyaal badan ay soo wajahday xaalad aysan ku shaqayn karin. Xaaladaas ayaa wariyaasha Soomaaliyeed aada iyo aad ay uga wadacsan yihiin. Annaguna si gaar ah welwel wuxuu naga hayaa in xaaladda haddii ay sii socoto ay adkaan doonto in shaqada xoogga leh ee suxufiyiinta Soomaaliyeed laga rabo In ay sii socoto oo ay qabtaan, sababtoo ah arrimo muhiim ah ayaa dalka sanadkan ka dhacaya oo kamid tahay doorashooyinka la filayo, oo ay kamid tahay in xanuun safmar ah aad og tahay caalamka dhana dhibaato ku haya ee Soomaaliya uu soo gaaray, bulshada Soomaaliyeedna ay aad iyo aad ugu baahan yihiin inay xogta helaan, iyo arrimaha biniaadamnimada ee guud ahaan Soomaaliya ka jiray. Hadda waxaa muddo 46 maalmood sii maraysa xabsi ku jira oo aan la ogeyn weliba meesha lagu hayo wariye Maxamed Cabdiwahaab Abuuja. Arrintaas waa arrin walaac leh. Waxaan shalay codsanay, maantana markaan celinay in ninkaas si degdega loo sii sidaayo, haddii uu wax qalada uu leeyahayna la caddeeyo. Nasiib darra ma aysan dhicin. Waxaa xalay iyaduna Baydhabo lagu xiray wariye kale oo u shaqeynaya idaacadda VOA, Mukhtaar Maxamed Catoosh, oo ilaa hadda xiran. Mas-uuliyiinta Baydhabo markii maanta aan la hadlayna waxay ii sheegeen arrimo ku saabsan warbixino wariyaha diyaariye oo ay dhibsadeen iyo inay doonayaan inay maaragta maxkamad geeyaan. Warqad ka soo baxday maxkamadda gobolka oo maanta aan arkayna arrimahaas ayay sheegaysay oo gobolka Baay. Marka waxaad dareemaysaa xaaladahaas oo kale markaad aad iyo aad ugu fiirsato inay yihiin qaabab maaragta abaabulan oo isku nooc nooc ah sida mas-uuliyiinta ay sameynayaan. Xuseen, dhibka ugu weyn hadda aan dareemahay xagga sharciyadana waxay tahay in oo dhan marka la xiro ay mas-uuliyiinta dowladaha ama kuwa federaal ka noqdo ama kuwa maamul goboleedyada inay rabaan inay isticmaalaan xeerka ciqaabta oo aslanbaba meesha aan soo gelin. Xeerka ciqaabta Soomaaliyeed waa xeer gaboobay oo waktigiisana hadda aan la joogin iyo waxa uu ka hadlayo, islamarkaasna aslanbaba aysan sax ahayn in loo isticmaalo in lagu qaado arrimo la xiriira saxaafadda.
Marka maxaa soo kordhiyay culeyska hadda ay wajahayaan wariyaasha oo magaaladan Muqdisho ay ugu badan tahay magaalooyinka maamul goboleedyada ay ka dhacayaan in wariyaashii la xiro, in warbaahintii qaar la xiro? Maxaa ugu wacan inay hadda xaaladda sidaa noqoto?
Marka ugu horeysa oo sidaan kuu sheegay, dalka maamul goboleedyadana horey u galeen doorashooyin sida Galmudug iyo Koonfur Galbeed, Hirshabelle oo hadda la filayo iyo Puntland oo hore usoo martay, doorashooyin ayaa jiray. Federaalka laftirkiisana waxaa la filayaa inuu doorashooyin galo. Waxaa moodaa marka in hanaan ama farsamooyin wariyaasha lagu madax jebinayo ama lagu looga reebayo xorriyadda hadalka inay hadda bilaabatay, oo sababaha qaarkood ay taas tahay. Sababtoo ah hadda kiiska Baydhabo oo kale waxaan ognahay marka laga tago xariga Mukhtaar Catoosh in 3dii toddobaad ee lasoo dhaafay, Xuseen, ayna soo gaarayeen cabashooyin ka imaanaya suxufiyiinta Soomaaliyeed oo ku nool Baydhabo, oo markii ay wareysteen dadkii maaragtay dhibaatada ka sheeganaya maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan xulista baarlamaanka cusub, in suxufiyiinta wareysiyada iyo warbixinada ka sameynaya ee ka qaybgalaya shirarka jaraa'id ee dadka cabanaya ay qabanayeen in la handadayo oo heer ay gaarsiisan tahay madaxtooyada ee Koonfur Galbeed in amarkaas uu ka soo baxay.
Marka
Arrimahan xoogooda horta doorashooyinka ayaa sabab u ah, laakiin arrinta kale ee iyadana soo dedejisay dhibaatooyinka suxufiyiinta hadda lala beegsanayo, xanuunka coronavirus ayuu isna sabab u ah, sababta wariyaashu warbixinay raadinayaan arrintan ku saabsan. Dowladdu ama dowladuhuna ma rabaan in warbixinadaas bulshada lala wadaago, ma doonayaan.
Cabdalla, waxaa jira cabasho ay maamulada iyo dowladda federaalka ahba ay saxafiyiintu ka qabaan. Waxaa wariyaasha lagu eedeynaya inay baahiyaan warar badan aan xog dhammaystiran loo haynin. Qaarkood waxaa lagu eedeynaya in barahooda bulshada ee akoonnada gaarka ay u leeyihiin ay kusoo daabacaan warar aan bataatanba jirin ama aan sax ahayn. Marka eedeymaha noocaas ah ee cabashada ah ee dowladdii iyo maamuladii ay qabaan ma baarteen waxa ka jira?
Xuseenow, caabashooyinka noocaas oo kale ah marka aad dib u fiiriso dhammaantood ma aha gar ma aha. Sababtuna waxay tahay keliya ma ahan difaaca suxufiyiinta inay iga tahay, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego qofka Soomaaliga ah ee ka cabanaya warbixin uu wariye qoray ama uu soo gudbiyey waa qof aan fahamsanayn waaqaca aan ku noolnahay, waa qof aan fahamsanayn dastuurka dalkan u yaala iyo waxa uu sheegayo, waa qof aan fahamsanayn, waa qof nool ama ku jira marxalad 1940kii wixii ka horreeyay ku jira waay. Dastuurka dalka ayaa ogol in laysdhaliili karo, laysdalleeceyn karo, wax layska sheegi karo, Gaar ahaan dadka xilalka dowladda haya, saxaafaddu waajib iyo xaq ayay u leedahay, xaq ayay u leedahay saxaafaddu inay baarto, ka hadasho waxa ay samaynayaan, miraamarto oo ay gelgisho. Mas-uuliyiinta heer dowladeed iyagaa laga rabaa in hadba mawduuca taaganay suxufiyiinta ay ka hadlayaan inay inta banaanka soo istaagaan ay caddeeyaan oo ay bulshada u caddeeyaan. Wariyuhuna marnaba xitaa hadduu qalabka galo, Xusenow, marnaba standardka caalamiga kuma sheegna, kuma jirto xabsi ama qof muwaadin xataa aan weriye ahayn oo wax sheegay ama hadlay ama wax qoray ama gebiyey hees qaaday in la xiro marnaba kuma jirto standardka caalamiga.
Laakiin Cabdalla, wariyaha isagoo ka faa'iidaysanaya kalsoonida ay bulshada ku qabaan ama in xogtiisa dadku ay u arkaan qof waxbaaray oo soo gudbiya, ayaa waxaa lagu eedanaya wariyaashu in ay gudbiyaan warar aan sax ahayn oo marin habaabin ah oo nidaamka dowladnimada iyo ammaanka wax u dhimi kara. Maanay dowladdu xaq u lahayn qofkii bulshada marin habaabinaya inay la xisaabtanto?
Ereyada ku saabsan marin habaabin nidaam dowladeed, amniga qaranka iyo dowladnimada iyo arrimaha ku saabsan wadaniyadda waa mawaadiic ama ereyo afka qalaad lagu dhaho vaguely worded ama erey si maldahan u tilmaami kara waxyaabo fasiraadooda mararka qaarkood ay adkaan karto ama u baahan karto in sharci ahaan loo fasiro. Ma garan karo sabab suxufiyiinta looga horjoogsan karo waxa ay qorayaan ama ay tabinayaan iyadoo la adeegsanayo ereyada sidaas oo kale ah. Wariyaashu waxa ay mar walbaba xilka iska saarayaan ama muhiimada koowaad ay u tahay inay sheegaan xog, xogtaas oo iyaduna mas-uuliyad ka saaran tahay inay tahay xog sugan ee keeni karta in bulshadu ay kala aragti qaataan oo ay dood macquul ah oo caafimaad qabta ay isdhaafsadaan, taas oo horseedaysa dhismaha qaranka. Waa haddii saas loo fahmo.
Marka
Laakiin marka laga hadlaayo in wariyaasha qaarkood mararka qaarkood ay soo tabiyaan warbixino hordhac ah oo mararka qaarkood mas-uuliyiinta maarata kala duwan ay ka caroonayaan wararkaas hordhaca lasoo gudbinayo, ama mas-uuliyiinta qaarkood aysan u bislayn ama aysan barabinba wax yar oo dhaleecayn ah in laga sheego, weeye midda xanuunka leh oo keenaysa badanaa isku dhacan dhibaatooyinka leh keenaysa. Tusaale waxaan kugu laabanayaa dhowr kiis baa dhacday maalmihii u dambeysay oo suxufiyiin ama lagu xiray ama si kooban handadaad iyo dhibaato loogu geystay. Waxaasoo dhan marka dib loogu eegto waxay noqon karaan in wariyaasha qaarkood lagu eedeynaya inay warbixino sheegeen ama qoreen ama baraha bulshada ay ka sheegeen. Laakiin waxaan anigu mar walbaba mas-uuliyiinta ila hadasha ama aan kulano kala doodaa waxay tahay, haddii aad u aragto in warbixin uu sheegay weriye, waxaa ku filan oo keliya in aad soo bandhigto caddaynta arrintaas la xiriirta, inaad soo bandhigto, taas oo kaa fududeyn karta in wixii bulshada loo sheegay ay ka qancaan oo ay ogaadaan, adigana kaa dhaqi karta tuhumkii lagu geliyey ama lagugu tilmaamay. Laakiin marka aad isticmaasho booliis, aad isticmaasho, Xuseen, oo xarig ay timaado, waxay noqonaysaa dhinaca kale dastuurkay ku xadgudbaysaa, waxayna keenaysaa taas in bulshadu kacdo, suxufiyiintu ka kacaan, la iswana weydiiyo maamulka noocaas u dhaqmayo waa maamul aragti noocee aaminsan ayaa la isweydiin karaa.
Waya, waa mahadsanta. Ugu dambeyn, ururada saxaafadeed ee Soomaaliya ka jira way tiro badan yihiin. Hadda SJS oo aad xogeyo guud ka tahay, ma isku dayi kartaan wariyaashu inaad tababara u samaysaan, wacyigelisaan, la socotaan wararka iyo xogaha ay baahinayaan si looga fogaado warar een keeni kara ama muran iyo doodi keeni kara oo ay xerag ama dhibaato ku mutaysan karaan ka hor intii aad qaylin lahaydeen ama aad baahin lahaydeen markii la xiro kadib?
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa su-aal aad iyo aad meesha ugu jirta. Marka ugu horeysa, ninka la yidhaahdo Xusenow, waxaan kuu sheegayaa arrimo badan oo suxufiyiinta ama lagu eedeynayo ama leeyahay waxaa keeni karta aqoon darro. Horta aqoon darro keliya inay tahay ma aaminsani, ama xoogeeda inay arrinta tahay ma aaminsani. Anigu inta badan waxaan u sababeeyaa inay tahay wariyaasha oo qaadanaya kaalintii looga baahnaa ama soo fahmaya ka qayb qaadashada hanaanka dowladnimada Soomaaliya, sidaa darteedna ay rabaan inay ciyaaraan kaalintoodii looga baahnaa, laakiin laga horjoogsanayo shaqadaas ay qabsanayaan. Midda ku saabsan in wariyaashu ay u baahan yihiin aqoon kororsi, maalin walba ayay tahay dooda koowaad ama labaad ee laga doodo marka laga hadlayo xorriyadda saxaafadda iyo dhismaha ee suxufiyiinta aqoontooda iyo kartidooda. Laakiin taas Kama reebayso suxufiyiinta hadda shaqeeya iyo kuwa hore u shaqeynaya, kama reebayso in shaqadii ay gudanayeen oo ahaa inay bulshada wargeliyaan oo ay xogtii ay ka heleen dowladda ay la wadaagaan bulshada inay ka reebto. Waxaa kaloo isweydiin kartaa, waxaa jira arrimo badan oo aan la xiriirin arrimo ku saabsan xagga aqoonta suxufiyiinta.
Xogayaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS Cabdalla Axmed Muumin ayuu kaasiya saaxiibayaal. Markan waxaa kusoo dhawaataan xubinta Kalamaan.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Wareer Kalamaano, waxaa la yidhi kadiidiya xanuun iyo qandho kulul hadduu yahay, qufacuna ku laran yahay, kollay waa karoonoo kaftan kuma habboonee, kadinkiinna joogoo kulammada ka baaqsada, kimistana Allaa qoray.
Aryaadhaha, horta Ilaahay hana badbaadiyo. Aniguse karoone xaalkiisa waa ka shakiya. Dadka beledka jooga 50% qandhaa wada haysa, waxayna leeyihiin qandhaa i haysa, madaxay xanuuna, waa hergebsanahay, wax ii uri maayaan, iina carfi maayaan ay leeyihiin.
Warnamay horta qandaraas hoobasin weeltan asinsiinka koobanyo kowdhe, laakiin hoob roob qubo lanka hereed bu korjay kugubo tomas waraaba hergab dadka ka dhii jari.
Mahay ka hoogta waa mahaas, waana mahay eedannabe.
Intaa waxaa ka sii daran, qofkaasi qofka uu sheegaya xanuunka dhakhaatiirta la tasho ma odhanayo, ee wuxuu leeyahay maraq cab, lindhanaan ruug, tuunta cun, sinjibiishana ha moogaan, waa raysanaysaaye.
Warnimayow, isbitaalladii loo tegi jira badankood waa xiran yihiin baa la leeyahay. Kuwii dawladdana qofkii taga waa laga helay unbaa Facebooka la soo saaraya, dadkii ogsijiin la'aan buu ugu dhintaa baa la leeyahay. Marka sanjabiisha iyo liinta qofka sheegay oo bukaanka kula taliya maxaa lagu dhaliilayaa?
Adeer, cudur waa baaritaan, sanjabiil ma ahan.
Warnimanyan warkii iska dhaafay, korona waa soo kululaaday. Tirada dadka laga helayna hadda waxay maraysaa 237. Weliba intaas waa intii la baaree laga helay. Intaan la baarinaya xaafadaha joogtaana waa ka sii tiro badan tahay. Marka sheekadu sanjabiil iyo liindhanaanka weyne hala taxadaro.
War mar haddaan koroonaha daawo rasmiya loo hayn, waxaa la yidhi nin buu ka boqol u talisay, dad badan sinjibiil waa cunayaan.
War mid ka mid ah ciyaartooyda Soomaaliya ayaa isku arkay calaamadaha cudurka korona. Wuxuu wacay dhakhtar ku sugan Maraykanka. Wuxuu u sheegay sidii loo haayo. Wuxuuna u jawaabay dhakhtarkii, korona kulu jooga ee gurigaada ku ekaaw. Ciyaartooygana wuxuu sheegay inuu caafimaadkiisa soo hagaagayo.
War madaxweynaha Hirshabeelle
soo karantiil kuma jirin oon leengaha ka hadal widaay.
Goorba waa ka roonaaday.
War hanaga dhex gelina warka, naga dhegaysta. Madaxweyne Waara wuxuu shaqadii ka joojiyey wasiiru dowlihii dastuurka iyo guddoomiyihii maxkamadda racfaanka, kadib markii ay ka qayb galeen nabadoon la caleema saarayo, waxayna jebiyeenaa la yidhi amaradii koronafayraska ku aadanaa.
Aryaa tanoo kale arkay, yaa amaradii karoonahay jabiyeen mugga la leeyahay, ma karoonaa dad amra?
War korooniga dada amare, sababtoo ah hamiinadu may guryaanka oodan hoobusu amaran lahayna.
War aniga waxaan la yaabay madaxweyne Waare wasiiradii inay ka bateen uu shaqo joojin ku samaynayaa, madaxweyne Qoorqoorna wasiir la'aana hayso.
War madaxweyne Qoorqoor saacadaha soo socduu ku dhawaaqayaa baa la yidhi golihii wasiirada.
War xildhibaano miyuu ka dhigayaa ama kuwa madax bannaan?
War qaacidada nabadii nool haddii la fiiriyo, xildhibaanay u badan doonaan wasiiradaas.
Warniyow, qaacidadu waa isbedeshay oo ciyaartu hadda waa knock out, wejiye cusubaana loo baahan yahay.
Eebbaagoo nabadyo nolol waxaa laga rabaa Axmed Madoobe xildhibaanow inya keensada aasay doorteen, waana laga diiday. Lafta Gareenna xildhibaanow inya keensada ay wakhtiga u kordhiyeen, waana laga oggolaaday. Mugga nabadyo nolol arrintaasu iswaafajinay ka rabtaa siday sharci ku naqahayso inay baraan dadka.
Abdulla Udaaye, ada naftadba awlaada kii baare iyonay kii aase shal jeelle.
Ama kala jeclaaw ama ha kala jeclaane, anaa gadhay anaana gedisdhay socome.
War waxaa la yidhi shaqo koox isku koobtaa durba waa kashifmaan.
War may baa la aray dabiib lang hoogka jabsan hunsulun toobi helaagsamowjey ma dheer. Madeeyo islii waa furuntaa ka soo adeego.
Aryaadhaha hadda ka hor islaana islaan kale waxay ku tidhi intaan u maqnaay isiimiratoy ismaandaaye waa ku mooge. Aasaa tii kale waxay tidhi abeese anoo miciinoo micida u lisee maxaa kale.
Eleen Abdullo adin Ingiriisigiisa fayleen gordaasi ansamakii aalane.
Warwar ma haysiine, Soomaali badan oo madax iyo majo isugu jirta ayaa dalka dibaddiisa ku xayiran baa la yidhi.
Ma dhagxaana hawada loo dhigay?
War annaguba Muqdishoan ku xayiranna.
War nin dalkiisa ku xayiran waxba kama hadlaysnayna dhegaysta.
Soomaalida dibadda jirta waxaa la yidhi qaar caafimaaday u tageen, qaar shaqo koobanay u tageen, qaar ganacsigay u tageen, kadibna waa ka soo bixi waayeenoo waa ku xayirmeen. Qaar sahaydii baa ka go'day, qaarna hoygii baa laga saaray, qaar ajnabiyaa dayn u qabsaday. Marka duruufo kala gedisanay ku jiraan.
Oo hadda waxaad leedihiin Soomaalidan dibadaha ku xayirantay karoonaa koontaroolla xoog la u dhigtay.
War maxaad ula yaabaysaan? Mahad Salaad iyo Fiqi iyo Cabdi Qaybdiidba Dhuusamareeb bay ku xayirmeene.
Warnimiyo Abdiqaydiid suugag tira badan ba lahaaye ha may karooniga ma inkridi waay.
Aryaa miniixa bada wax taraayaan, Xaaji Muuse Suudiba Nairobi uu ku xayiran yahay.
War Cali Maxamed Geeddi xataa ciidanka Itoobiya ma waaye, Nairobi ku xayiran yahaa la yidhi.
War siyaasiyiinta aad sheegaysaan gebigood ma wada mucaarada? Wax Addis Ababa ku xayiran ma aydnaan sheegin.
War waxaa la yidhi meelaha ugu badan oo dadku xayiran yihiin waa Turkiga iyo Imaaraadka. Shir ra'iisul wasaare Kheyre uu shir guddoomiyena waxaa la yidhi guddigaa loo saaray sidii dadkaas loo soo samata bixin lahaa, ka soo tala bixiya.
War saacadaha soo socda waxaa la filayaa in wasiirka gaadiidku ku dhawaaqo in hawada Soomaaliya 2 maalin dib loo furo si dadkaas u soo laabtaan.
War dadka dibadaha ku xayiraayoo la soo celinayo, kuwii Eeraan ku xayiraayoo ambaashtoor awliye iyo madxaabiistii uu u dacwoon jiray ma ka mid baa?
Kollayba dadka soo naqaaya waxaa ugu waaweyn labadi guddoomiye baarlamaan, Maxamed Mursal iyo Cabdi Xaashi.
War odayaasha markay soo laabtaan ma la karantiilayaa?
War wal hasamati biyo balakaaray karantiil kale nagaw may ey.
Warnimayo aniga waxaan ku riyooday labada guddoomiye soo laabtay, kadibna laga dhaadhiciyey in doorashadu dib u dhacdo, kadibna live soo galay oo yidhi ilaa amar dambe doorashadu dib ay u dhacday.
Naga tag qandha riixuna, ma waxaasaa lagu riyoodaa adoo weyn?
Warnimiyow lankun hilimois dhidhabaan badanayti.
Adiguna weligaa madeeyow ilin aad sheegtaa iyo waxaan loo joogina naga shibdhe.
War Cabdikuus wuxuu suriye maahane, waa siyaasad xisbiga talada hayuuna ku biiray.
War guddoomiyaha lagu kalsoon yahay Madaay Mursal inuu mooshan qabtuu diidey, inuu doorashada dib ay u dhacdo u yidhaahdo way u fududahay.
War madaxda mucaaradka oo u maalmatirinaya nabad iyo nolol ma yeelayaan doorashaa dib u dhacday?
Taas haddii lagu diriro gardarrada looma sinna.
War halwan lakusuwa wilisheedhi isa jartay maysiin daari niman yaw.
War riyadaasaan ku keenaye, cawo dhoweed nin riyooda qoyskiisa u sheegay. Wuxuu yidhi waxaan ku riyooday Soomaaliyo inta Ilaahay tawfiiqda waafajiyey salaad jameeca hal mar wada dukatay. Markaasay islaantiisii tidhi, alla ilaah, riyadaasi waa riyo fiicana, imaamka ma arkaysi? Markaasuu wuxuu yidhi wiil dhallinyaraha madooba aanan aqoon buu ahaa imaamku. Markaasay islaantii taxanaaqda waxay ku tidhi, naga tag, waxaagu waa qarow, riyana ma taqaanida, xaggay ku taallaa barxadda Soomaaliya oo dhan qaata oo isugu imaan kartaa? Seese loo dukan karaa salaadan madaxweyne Farmaajo imaamka ahayn?
Alla ilaah, taasu weli waa farmaajaysan tahay.
Farmaajo ii geeya weliba ka dhabdhabo hayte.
War gabadhaas waa la yaqaanaa, xoog wadaniinta ay ka mid tahay.
Marnaba ma ahan in lagu xadgudbo milkiilayaasha qaranka.
Aryaadhaha war ma haysiina, madaxweyne Deniyaa warramay.
Salaad jamaaca mal tukudi koreeray.
Korona nooma soo dhawaan kara miyuu yidhi?
Qunuudku waa mamnuuc miyuu yidhi?
Qof Buntlander ah baa karoona laga helay lama dhihi karo miyuu yidhi?
Tukaraqaan qabsana miyuu yidhi?
Aryaadhaha waa qaylo badantiina dhegeysta. Madaxweyne Deni wuxuu yidhi dekadda Boosaaso wixii ka soo dega Puntland meelaan ahayn lama gey karo. Karoona intuu jirana kaydkaynu nagama badna. Ka kadibna warkiisi guddoomiyaha Hiiraana ka xanaaqa Cali Jayte Cismaan. Ka kadibna wuxuu yidhi xabad qaraahoo Puntland aadaysa haddaan arka $20 ku canshuuraahe ha u adkaystaano.
War guddoomiye Cali Jayte wuxuu yidhi afartii dekedooda Soomaaliya dowladdii dhexe ay u samayda midda Muqdishoa maanta la wada leeyahay. Haddii aan xaalka saan laga bedelinna lama sii wada lahaa doono taas.
Yacni teedinanaa iskale taadana kululihi muweelana leeya.
War madaxweyne Deni qaladaad ka fahamteene, dekadaha ha la badiyuu leeyahay.
War Puntland iyo Hirshabeelle dagaalka ganacsiga ee Maraykanka iyo Shiinaha u dhexeeyey miyaa soo gaaray?
Dagaalkii reer aw gareen iyona reer aw leengu.
War aw gareen iyo awlaan looma kala socnay. Ra'iisul Wasaare Khayre waxau yidhi maamul goboleedyada dalka ka jira mid kasta isbitaal coronavirus looga hortago waa in laga dhisaa.
War mashruucii Baxnaano lacagtii loogu talagalay Muqdisho waa laga reebaa la yidhi.
Warnimayan waxaa la yidhi maanta shir u dhexeeyey ra'iisul wasaare Khayre iyo xubnaha beesha caalamka tii adkayd baa ka dhacday.
Ma laifka gacmaha la iskula tagay? Walasta toomoyaka aale.
War shirka beesha caalamka iyo Soomaaliya dhex maray, dowladda Soomaaliya dhaqaalay ka codsatay. Intii shirka u socday, safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya Nicholas Berlanga ayaa ra'iisul wasaare Khayre wuxuu ku yidhi fariinta EU way iska caddahay, dowladda Soomaaliya yaysan coronavirus labaad ku noqonin saxafiyiinta. Isdhaleecayntuna waa qayb ka mid ah dimuqraadiyadda. Hadday weriyaashu xitaa qalad galaan marna xal ma ahan in la xidho, ayuu yidhi.
War wariyaashii la xidhayey Mukhtaar maxaa Catoosha u dambeeyey ba la soo daayey?
War Lafta Garanaa weli haystaa la yidhi.
War Lafta Gareen doorashadiisii haddii dad loo dilay weli dadka maxrixira. War lanki aw maalin mandheersii kutaabtis buula siyew aha lankii doorashadiis badadlinda dili
Wariyisa gaabdaron hadal yaan daayay.
Warwar mahaysaan nin hotel ku lahay Garawe wuxuu yidhi si qaldana ugu soo galay hoteelkan. Ilaahay dartii maanta waa ka toobad keenay. Culimaa'udiin ayuuna ku wareejiyey hoteelkiisii. Wuxuuna yidhi inta la iibiyo ha la sadaqeeyo, ilaahayna dembidhaaf ayaan ka dalbanaya ayuu yidhi.
Warwar ma haysiina degmada Hurwaa xaqaa ka soo baxaa la yidhi. Saddex nin oo miina aasaysay ayay ku qaraxdaa la yidhi.
Waxaa la yidhi god sireed ha qodin, haddaad qodanaha dheerayn ku dhici doontidaana ma ogide.
War walhun gadgadiidoy hoobad gadgadiidolkii laga doomayaan la eri.
War degmada Kaxdaba waxaa la yidhi askari sarqaansana dadkii xabad ku faniijiyey, laba qof oo dilay, labana waa dhaawac.
Hadal iyo dhammaantiis miinadaas taallaha loo dhiso.
War miyaadan maqal qaldaa ma qaldo.
Miinoy haddaad wax maqlayso kan ku xiraaya ku qarax.
War madaxweynihii Kuuriyada Waqooyi Kim Il Jung Jam waa xanuunsan yahaa la yidhi, wadnahana laga qalcayay Maraykanku dheheen.
Maala toogtahay maadaama uu xanuunsaday, isaga dadka xanuunsaday tooga jire.
War walaashiisaa wasiirka difaaca.
War Kim Jong Un wuxuu aniga ila waali badnaa markuu sameeyey dhakhaatiir karoonaha daaweyso xabad ku daaweysa.
Aryaadhaha nin buka warkiisa mahaas iga dhiga.
War hadduu buko iyo hadduu fayow yahay Jin Un nin caadiya ma.
Korona ku dhaca ninkaas. Geedkan maalin walba waxaa u timaadaa halka.
War coronavirus aa dalka ka dilaacay.
War naga taga, miina idinkuma qaraxdee.
Fariintaasi xubintii kalamaani ka horreysay waxay qayb ka ahaan barnaamijkii Xog Wareys ood kala socoteen KNN. Caawa waxaan kusoo gabagabeynayaa heesta Xaadir Suxufi, waxaa ku luqeeya fanaanka Allah u naxariiste Daa'uud Cali Masxaf.
Xididka dhiigiyo injiraha wadnahayo xudunta iyo beerkiyo xubnaha wada shaqeeyo xabadku iifayuu yahay. Xididka beerkiyo xididada adduunkiyo xudunta iyo beerkiyo xubnaha wada shaqeeyo xabadku iifayuu yahay. Xaruntii midnimaday waxaa la duuyoye xamaroon xabaaliyo xayi nool mituun noqon xagna uma baxaanahay. Xaruntii midnimaday waxaa la duuyoye xamaroon xabaaliyo xayi nool mituun noqon xagna uma baxaanahay. Xabad kama tagaanahay, xaadir suxuufiyaanahay, xadna kama baqaanahay, xigmad ururiyaanahay, xokayntii warkaanahay. Xabad kama tagaanahay, xaadir suxuufiyaanahay, xadna kama baqaanahay, xigmad ururiyaanahay, xokayntii warkaanahay. Xambaarsani sidaanahay, xisaabkaydiyaanahay, xaafide sirtaanahay, xabiib daacadaanahay, xiriirshaha runtaanahay. Xambaarsani sidaanahay, xisaabkaydiyaanahay, xaafide sirtaanahay, xabiib daacadaanahay, xiriirsha runtaanahay. Xaniyo beentiraanahay, xaqmaduudsiyaanahay, xaaraan nacaanahay, xalaal quudataanahay, xeer ilaalintaanahay, xilliyada iftiimiyo xidigaha dayaanahay.
Xeeranahay xaq maduudsiiyanahay, xaaraan nacaanahay, xalaal quudataanahay, xeer ilaalintaanahay, xilliyada iftiimiyo xidiga dayaanahay. Xeeldheerayaasho baan xadidayaa, xilwareejintiisana xukun caafimaad iyo xaqiiqdan la sugayaa, la sugayaa. Xeeldheerayaasho baan xadidayaa, xilwareejintiisana xukun caafimaad iyo xaqiiqdan la sugayaa, la sugayaa. Xaajada gunteedana, xaajada gunteedana, yaa xanaan, yaa manaan, yaa raxmaan, yaa raxiim, yaa xafiid, yaa salaam, isaga u xaakima. Xaajada gunteedana, xaajada gunteedana, yaa xanaan, yaa manaan, yaa raxmaan, yaa raxiim, yaa xafiid, yaa salaam, isaga u xaakim, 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 xaakim.